Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fadlan haddii aad channelku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe-na noo dhahdo. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Sheekada maanta ay idin sido waxay ka dhacda dal ka mid ah dalalka Carabta, waxayna ku saabsan tahay dhagarta dumarka. Nin ayaa wuxuu guursaday naag, muddo kadibna waxay u dhashay gabar, waxayna u bixiyeen Jawaahir. Jawaahir waxay ahayd gabadhii ugu horeysay, aad ayay u farxeen, si daranna way u jeclaayeen. Laakiin nasiib daro, 7 sano marka ay kasoo wareegatay, Jawaahir hooyadeeda ayaa dhimatay. Jawaahir nolosheeda waxay isku beddeshay rajo, aabbaheedana aad ayuu u niyad jabay, noloshiisana way qasantay, wuxuuna ka quustay inuu mar kale guursado. 3 sano marka ay kasoo wareegatay geerida Jawaahir hooyadeeda, sidoo kale waxaa geeriyooday aabbaheeda. Jawaahir sidaas ayay labada dhinac agoon ugu noqotay. Jawaahir waxaa u soo haray eedo iyo adeer. Eedadeeda waxaa lagu magacaabi jiray Foosiya. Jawaahir eedadeeda ayaa wadatay si ay gurigeeda kula noolaato. Alaabteeda iyo wax walba Jawaahir quseeya ayay qaadatay, waxayna geysay gurigeeda. Jawaahir eedadeeda waxay dhashay gabar lagu magacaabo Rabaan. Rabaan waxay 5 sannadood ka yartahay Jawaahir. Lamadooda way isla koreen, way isla ciyaari jireen, wax walbana bilowgii caadi ayay ahaayeen. Jawaahir ayaa weynaatay, waxayna gaartay 16 sannadood. Waxay noqotay gabar aad u qurux badan oo soo jiidasha leh. Wiil ka mid ah wiilasha adeerkooda dhalay ayaa wuxuu bilaabay inuu gurigooda soo booqdo. Weliba mar walba ayuu soo booqan jiray. Si ay sidaas u ahayd ayaa eedadii waxay ku dhahday, "Adiga baryahan booqashadaada way nagu badatay, ee maxaad damacsan tahay? Ii sheeg." Markaas ayuu ku dhahay, "Eedo, aniga gabadha adeerkayga ee Jawaahir ayaan ka helay, waxaan rabaa inaan soo doonto." Eedada ninkeeda waa nin taajir ah, guriga ma joogo, waxaa laga yaabaa hal maalin oo kale inuu joogo, inta kalena uu mashquulsan yahay. Eedada ayadaaba noqotay ninkii guriga ka talinayay, go'aanada qaarna ayada ayaa qaadan jirtay. Markaas ayay ku dhahday, "Wiilka walaalkayga hadduuba rabo gabadha walaalkayga, waxaan ku diidaya maba jiraan, waaba ii farxad." Jawaahir ayay la hadashay, arrinka guurka ayay ka dhaadhicisay, Jawaahirna way aqbashay. Hadda eedada wax walba si saxan ayay u wadaa, laakiin gadaal ayay ku xumaan doontaa. Arrimihii arooska ayay u diyaarisay, wax walbana way isku dabariday. Guurkii ayaa sidaas ku dhacay, wayna aqal galeen, waxayna noqdeen reer isku faraxsan. Laba qofood oo si aad isku fahmay ayay noqdeen. Sidaas ayay wax walba caadi u ahaayeen. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa eedada qoomameeday. Markaas ayay isdhahday, "Wiilka walaalkayga waa wiil aad u fiican, aad u degan, maxaan Jawaahir ugu guuriyey? Dabaal ayaan noqday. Waxaa ii fiicnaan lahayd anoo gabadheeda u guuriya. Haddaan ku dhihi lahaa sanad ama 2 sano sug, gabadheedan kuu guurinayaa, wuu isugi lahaa." Shayddaanka shaqadiisa ayaa hadda bilaabanayso iyo dhagarta. Eedada waxay isdhahday, "Hadda maxaan samayn karaa?" Eedada qorshayaal ayay dejisaa si ay arrintan u xaliso. 3 sannadood ayay qorshe dejinaysay. Jawaahir iyo ninkeeda wiil ayaa u dhashay, wayna isku faraxsan yihiin. 3da sano marka ay dhammaatay, Rawaan waa ay weynaatay, gabadh aad u qurux badan oo soo jiidasha leh ayay noqotay. Markaas ayay eedada dhahday, "Qorshahayga hadda ayaan fulin karaa." Maalin maalmaha ka mid ah ayay wiilka eedada u tahay ay martiqaaday. Guriga ayuu yimid, meesha ayay isku salaameen, iskuna xaalo wareysteen. Waxayna dhahday, "Qaxwo ayaan kuu keenayaa." Inta uusan imaan ka hor, Rawaan ayay diyaarisay una labistay, quruxdeeda oo dhan ayaa soo baxday. Eedada marka ay qolka ka soo baxday ayay Rawaan ku dhahday, "Wiilka adeerkaaga ayaa soo socdo, ee bax qolka fadhiga soo hagaaji." Rawaan maba oga in wiilka adeerkeeda uu qolka ku jiro. Qolka ayay gashay si ay u soo hagaajiso. Ayadoo hagaajinta ku jirta ayay sikadiis waxay ku aragtay wiilka adeerkeeda oo qolka dhex fadhiya. Aad ayay u naxday, islamarkiina qolka ayay ka soo baxday. Wiilka adeerkeeda Rawaan quruxdeeda ayuu la yaabay. Eedadii ayaa soo laabatay, waxay aragtay wiilka oo shoogsan. Markaas ayay ku dhahday, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu ku dhahay, "Maya, laakiin marti maa guriga joogtaa?" Eedada "Maya" ayay ku dhahday, "Aniga iyo gabadheeda Rawaan ayaa joognaa. Waxaa laga yaabaa Rawaan inay si qaldan kugu soo gashay." Markaas ayuu ku dhahay, "Gabadhaas Rawaan may ahayd? Waa ay weynaatay." Eedada ayaa haa ku dhahday, "Waa gabadheeda Rawaan, waa ay weynaatay, weliba qurxoonaatay." Eedada wax walba iyada ayaa ugu talagashay, waxayna rabtaa qorshaheeda inuu u hergalo. Markaas ayay waxay dhahday, "Ilaahay wiil baari ah ha u guuriyo oo sidaadoo kale ah." Wiilkii ayaa ku dhahay, "Eedda, aniga maa ii guurisid?" Markaas ayay ku dhahday, "Adiga wiil fiican weliba aad u wanaagsan ayaa tahay, laakiin gabadheeda maku guurin karo, waayo Jawaahir ayaad qabtaa." Wuxuu ku dhahay, "Maya eedo, waxaan kaloo rabaa Rawaan inaan guursado." Eedada waaba sida ay rabtay. Waxay ku dhahday, "Gabadheeda Rawaan waan ku guurinayaa, laakiin hal shardi ayaan wataa." Wuxuu ku dhahay, "Shardi kasta aad wadato waan ku samaynayaa." Markaas ayaa waxay dhahday, "Arrimaha Jawaahir aniga wakiil iiga dhig." Micnaha eedada waxay ula jeedaa marka la rabo in la furo Jawaahir inuusan wiilka furin ee ayada wakiil looga dhigo in ay Jawaahir ay furi karto. Wuxuu dhahay, "Maanta laga bilaabo arrinta Jawaahir adigaa wakiilka ah, wakhtiga aad doontana waad furi kartaa." Eedada waxay dhahday, "Haddii ay sidaas tahay, gabadheeda waan ku guurinayaa." Sidii ayuu gabadhii ku guursaday, aadna wuu u farxay.
Wuuna aamini waayey inuu guursaday Rawaan, wuxuuna iska ilaaway xaaskiisii Jawaahir iyo wiilkii yara ay u dhashay. Maalmo kadib ayaa waxaa guriga imaaday Jawaahir. Eedadeedii ayay weydiisay ayadoo dhehaysa, "Nawaaf ma aragtay? Baryahan oo dhan wuu naga maqan yahay." Eedada ayaa dhahday, "Oo maba ogid miyaa ninkaaga meesha uu jiro?" Jawaahir waa daacad, wax ay eedadeeda samaysayna ma ogaa. Markaas ayay dhahday, "Nawaaf gabadheeda Rawaan ayuu ka helay, wuuna guursaday." Jawaahir ayaa dhahday, "Sidii ayay ku dhacday?" Eedadii ayaa dhahday, "Ilaahay afar ayuu u baneeyey, maxaa ka micno ah hadduu gabadheeda guursado? Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga mas-uuliyadaadana anuu ii wakiishay, waxaan awood u leeyahay inaan ku furo." Jawaahir waxay ku dhahday, "Arrintaas macquul maahan." Eedadii ayaa dhahday, "Wax walba waa macquul, haddana waa furan tahay. Nawaaf gabadheedii ayuu qabaa, adigana way ku dhammaatay." Jawaahir ayaa aamini weyday, arrintii ayay baartay, wax walbana run ayay noqdeen. Intaas kadib Jawaahir alaabteeda ayay aruursatay, ayadoo iyo wiilkeedana waxay aadeen gurigii aabbaheeda oo 15 sano aysan galin. Guriga dhan boor ayuu noqday, way nadiifisay, meeshii ayay degtay. Waxay bilowday in ay ka fikirto sida ay ugu aargudan lahayd eedadeeda iyo gabadha eedadeeda dhashay Rabaan. Waxaa ku soo dhacay duqii qabi eedadeeda ee maalqabeenka ahaa. Eedadeeda kaarta halis ah ayay u degtay aan kasoo kabasho lahayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Jawaahir si aad inay isku qurxisay waxay xafiiskiisii ku booqatay duqii eedada qabay. Markaas inta uu yaabay ayuu ku dhahay, "Adiga yaa tahay?" Markaas ayay ku dhahday, "Aniga ima xasuustid miya? Waxaan ahay Jawaahirtii yarayd." Markaas ayuu soo xasuustay, wuxuuna ku dhahay, "Waan ka xumahay arrinta kugu dhacday, eedadaada arrin fiican kuguma ay samayn." Markaas ayay dhahday, "Dhib ma lahan, awalba uma aanan qalmin Nawaaf. Hadduuba i furay waaba sida aan rabay. Aniga nin sharaf leh, hanti leh, qurxoon, adiga oo kale ayaan u qalmaa." Duqii inta uu yaabay ayuu dhahay, "Maxaad ula jeedaa?" Waxay ku dhahday, "Haa, adiga oo kale ayaan ku qalmaa." Duqii damac ayaa galay, gabadhii ayuu sidaas ugu helay. Jawaahir qorshaha aargudashada ayay wadataa, laakiin duqa waxba kama ogaa. Markaas ayuu dhahay, "Haddaan ku guursado kabaran?" Waxay dhahday, "Ma anigaa rabtaa inaad i guursato? Haddaad i guursan lahayd waxaan noqon lahaa qofta adduunka ugu nasiibka badan. Waxaan kugu diidaya ma lahan, ee hal shardi ayaan wataa, haddaad iga aqbasho waad i guursanaysaa, waxaad doonto ayaan kuu samaynayaa," ayuu ku dhahay. Waxay ku dhahday, "Waxaan rabaa naagta adiga aad qabto ee eedadeeda ah arrinteeda aniga inaad ii wakiilato oo wakhtiga aan rabo inaan furi karo." Markaas ayuu dhahay, "Maanta laga bilaabo adigaa ka wakiil ah, wakhtiga aad doontana waad furi kartaa." Sidaas ayuu Jawaahir ku guursaday, wuxuuna sidaas ku ilaaway xaaskiisii oo 50-ka sano isla noolaayeen. Nolol qurxan ayay bilaabeen Jawaahir iyo ninkii eedada qabay. Marka ay maalmo ka soo wareegatay guurkooda ayaa Jawaahir ku dhahday, "Maanta waxaan rabaa inaan bannaanka aado." "Haye," ayuu ku dhahay, "waad aadi kartaa, laakiin aniga meelna inaan aado ma rabo muddo bil ah." Ilaa hadda wuxuu aamini waayey gabar 21 jir ah oo aad u qurxoon inuu guursaday. Jawaahir ayaa baxday. Sida ay u socotay guriga eedada ay deganeed ayay aaday. Albaabka ayaa eedada ka furtay, waxayna ku tiri, "Maxaad rabtaa? Adiga waa lagu furay, Nawaafna gabadheeda ayuu qabaa, maxaa kaloo u baahan tahay?" Jawaahir ayaa dhahday, "Arrintaas uma socdo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninkaaga aniga ayuu i guursaday, wuxuuna wakiil iiga dhigay arrinkaaga, haddana waad furan tahay. Guriga ka soo bax," ayay dhahday, "waa guriga ninkeyga, aniga ayaa leh." Eedadii ayadoo yaaban oo aaminila ayay guriga ka soo baxday, weliba ayadoo ooynaysa. Jawaahir ayaa guriga ku soo laabatay, ninkeedana waxay u sheegtay inay soo furtay kana soo dhammaatay eedadeeda. Ninkii ayaa ku dhahay, "Wax fiican ayaad samaysay, wayba i dhibtay, haddaadba marba iga soo dhammaysay, waad mahadsan tahay." Wuxuu ilaabay noloshii 50-ka sano ay soo wada qaateen, wuxuuna dhahay, "Ilaahay maba igu soo celiyo." Jawaahir iyo duqii nolol aad u qurux badan ayay galeen. Muddo guriga kama aysan soo bixin labadoodaba. 4 bilood markii ay ka soo wareegatay ayaa duqii geeriyooday. Duqana, sida aan mar hore idinkugu sheegay, hantiile ayuu ahaa. Intuusan dhiman ka horna Jawaahir waxay awooday hantidiisii oo dhan ayada magaceeda inuu ku qoro. Wuu dhintay, sidaas ayay hantidii dhan ku dhaxashay. Waxay bilowday in ay si qurxoon u labisato. Eedadii ayaa arrinkii maqashay, way aamini weeday, si daran ayay u xanaaqday, waxay ku sigatay in ay waalato, waxayna ka xumaatay nolol 50 sano ah ay ninkeedii la soo qaadatay in ay hantidiisan waxba ka dhaxlin. Wax ay samaysay ayay garan weyday. Eedadii ayaa Nawaaf u wacday, waxayna ku dhahday, "Xaaskaagii hore lasoo hadal, xaq maahan hantidaas oo dhan inaan waxba ka dhaxlin, weliba 50 sano ninkaas anigaa la soo tacbay. Waxaad u sheegtaa dhaxalka in aan aniga xaq u leeyahay." Nawaaf.
Ayaa ku dhahay, "Anigaa aadayo, wax walbana khayr ayay noqonayaan ee isdeji." Nawaaf Jawaahir gurigeeda ayuu aaday, albaabka ayuu garaacay. Jawaahir ayaa ka furtay, waxayna ku dhahday, "Yaa waaye?" "Aniga waaye, Nawaaf," ayuu ku dhahay. "Soo dhowow," ayay ku dhahday. Wuxuu ku dhahay, "Jawaahir, eedadaada hantidan ayadaba way ku soo daashay, waxaan kaa codsanayaa inaad dhaxalka wax ka siiso." Waxay ku dhahday, "Malaga yaabo inaan wax ka siiyo, nolosheeda ayay baabi'isay." Nawaaf guriga ayuu soo galay, wuxuu arkay quruxda Jawaahir. Markaas ayuu dhahay, "Adiga Jawaahir miyaa mise qof kale ayaa tahay? Oo ma sidaas fudud miyaad nagu ilaawday aniga iyo wiilkaaga? Walaahi qalad aad u weyn ayaad naga gashay." Intaas marka uu maqlay, qalbiga ayuu ka ooyey. Nawaaf wuxuu ka daalay gabadha uu qabay iyo eedadiisa qayladooda iyo barbaleemkooda. Nawaaf ayaa Jawaahir ku dhahay, "Wallaahi waan ogahay, adiga iyo wiilkaygaba qalad aad u weyn ayaan niiga galay. Hadda maxaan sameeyaa sida aan khaladkayga u saxo?" Jawaahir ayaa ku dhahday, "Khaladkaaga waad sixi kartaa haddaad diyaar tahay." Wuxuu ku dhahay, "Ma runtaada? Ma ii ogolaanaysaa inaan kuu soo laabto?" "Haa," ayay ku dhahday, "maxaa diidaayo haddaadba qaladkaaga saxayso? Aad ayaan kuu jeclahay, wiilkayga aabbihiisa ayaa tahay, nin adiga kaa wanaagsanna ma helaay. Hal shardi ayaan wataa ee ii sameey," ayay dhahday. Wuxuu ku dhahay, "Muxuu yahay shardigaas? Ii sheeg." Waxay ku dhahday, "Waxaan rabaa Rawaan arrinkeeda inaad aniga wakiil iiga dhigto, wakhtiga aan rabana inaan furi karo." "Haye," ayuu ku dhahay, "maanta laga bilaabana adigaa mas-uulka ah, wakhtiga aad doontana waad furi kartaa." Nawaaf iyo Jawaahir way isnikaaxsadeen, sidaas ayay noloshoodii ku bilowdeen. Eedadana jawaab ayay ka sugaysaa, laakiin Nawaaf wuuba iska ilaaway. Nolol qurux badan ayuu la bilowday xaaskiisii hore ee Jawaahir. 3 maalin marka ay kasoo wareegatay ayaa eedadii waxay imaaday guriga Jawaahir. Albaabka ayay ku garaacday, Jawaahir ayaa ka furtay. "Eedda, soo dhowow," ayay ku dhahday. Eedada ayada oo aad u xanaaqsan, sankana ka hadlaysa, ayay ku dhahday, "Aawi Nawaafka aan kuu soo diray si uu hantidii iga dhacday kaala soo hadlo?" Jawaahir inta ay eedada ku qosashay ayay ku dhahday, "Eedda, waxba ma ogid miyaa? Nawaaf aniga ayuu i guursaday. Midda kale, arrinka gabadhaadana aniga ayuu wakiil iiga dhigay. Haddana waxaan ku leeyahay gabadhaada Rawaan way furan tahay." Eedadii meeshii ayay ku naxday, waxay samaysay ayay garan weeday. "Macquul maahan, aniga eedadaada ayaan ahay, maxaa sidaan iigu samaynaysaa?" ayay ku dhahday. Jawaahir ayaa ku dhahday, "Eedo, adiga ayaa bilaabay oo nolosheeda burburiyey, ninkaygana iiga kaxaystay. Haddana waxa aad adiga hore u samaysay aan anna kugu sameeyey. Horaa waxaa loo dhahay, god qiyaan ha qodin, haddii aad qodaysana ha dheereenin, ku dhacaysidaa ma ogide." Sheekadeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddii aad channelku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo dhahdo.